Waxaan si gaara ula hadli lahaa dhallinyaradayada qayb ka mid a oo dee ka baxay xuduuddii waalidka iyo ka baxay. Dhallinyarada waa jecel lahay. Annagu waagii hore waxaan arki jirnay dhallinyarada qalloocu ku dhaco oo aan masaajidda lagu arag. Hadda waxaad arkaysaa masaajiddii bay buuxaan, tahajudkii bay kaa horeeyaan, qur-aankii bay akhrinahayaan, waa sooman yihiin, laakiin timihii waa cadaaban yihiin, timihii waa gubteen. Ragga aan u jeedo hadda isha aan ku hayaa raalli ha iga ahaadeen, soomayna garan, timihii waa la gubay. Dhinac timahaasi waxay liddi ku yihiin identitygayaga. Annaga muslimaana, annaga ummad ahaan dad muslimaan nahay, qolo walba waxbay leedahay, ummad baan nahay, muslim baan nahay, soomayna garan. Marka tintan ani hadda meelaha timajarayaasha waa arkay iyadoo dab lagu shidayo, arkay jarac lagu shidaayo, loo isku dhejinaayo, soomayna garan. Wiilal waxaa arkay hal mar meesha hadduu saa u fadhiistaba saasuu tintiisa leeyay, maantoo dhan labuu isku dhejinaya, saasuu isugu qaroofayaa, saasuu farta u gelinayaa, mid kaleu qaroofaya, maantoo dhan saanuu leeyahay, ma fadhiyi karo, ama saanuu dhex gelgelinayaa ama saanuu isugu dhejinayaa. Marka runtii dee dhallinyaradu wakhti kastoo ay soo martay way leedahay wax raga la yidhaahdo. Oo anigu hadda melihi Axmed Dheeliyoo kale iska dhiga idin melihi koofiyada xirta iyo dee wakhtigeedii baad joogtaan. Hadda aniga isukayga kiisaansa qofku wuxuu is leeyahay dhallinyarada waa lagaa saaraya meesha, dhallinyarada naadiga maba fadhiisan kartidba. Waree adiga ayaantaa isbuufiska kugu dhacay muxuu ahaa koofiyadaha iyo waxa qabtid iyo ama gabdhihii baaba kaa ashashaayo, waxay leeyihiin kani waa tegey. Waa laga yaabaa in saas la leeyahay. Waa wax weligeed soo jiray. Ha, annagu intaan soo arkayna waa soo arkay, mar walba waxbaa soo bixi jiray. Ha, ninkii Cadan ka gabyey gabaygii caankaa, tolow halay dhoofsho, tays ma laha taalooga iyo timo la xiiraa, kolse hadduu tabtaa yahay raggii 37 joogay, 30 gu qaar baa qaar joogay baa jiro toobu xaasiline, mar haddaanan faaltuu tagiyo noloshii riyalkiibuu ka hadlayaa, turugsi raacaynin, turjumaad afkeedii haddaanan uga tiraabaynin, mar haddaanan teeb iyo waraaq taybal dhiganaynin, tanna caanad kama soo taraan taana laga waaye, tabantaaba gacal baan rabaa, talow halay dhoofsho. Yacni waagaas ninkaas wuxuu ka hadlaayey dad ku mashquulsan timahooda, taaloog, Elvis baan soo aragnay, Michael Jackson, hebel. Laakiin hadda midda taagan midaan weligaya aragnay maaha. Waagaas dadka saa yeeli jira dad kooban oo aan masaajidda lagu arag bayn. Hadda micnaheedu waa maxay? Akhyaartayadii dhallinyaradii dhallinyarada ugu fiicnayd baa barnaamijkii qaadatay. Waayo dhinac sunnadii bay khilaafsan tahay oo meelaa la caddaynaya oo la xiiraya, meelana waa la daynaya, waa qasci, shareecada way khilaafsan tahay. Dhinac nin sheekh oo masaajidkan hadda ragga jooga igu baraarujiyey ayaanaan xoogaa hore ka hadlay, wuxuu yidhi niyow janaabadii waa u baqahayaa, janaabadii inaysan daahirmayn. Annagu dee shaaficiyaan nahay oo shaaficiyadu tashadud waxaa ka jira xagga tahaarada ah, oo culimmada qaar baa waxay qabaan tin walba, xadiisna inu ku soo arooraan u malaynayaa, janaaba hoos taalla. Markii tinta la gubay oo aan biyuhu mari karin ama daawada la iskula dhajiyo oon biyuhu mari karin, markii ninkii dhallinyarada janaaba ku dhacdo, ila waa dhacaysaa janaabada, waa imaa xataa hadduusan reer lahayn isagaa isku junuubaya, soo maaha? See la yeelaa? Waxaabaa laga yaabaa salaatuleylka loo taagan yahay inay badala noqoto oo shuruudihii hadda aan ka hadlaynay, yaa dahaaradiiba inay dahaaradu waxay ka mid tahay. Nin baa igu baraarujiyey, yidhi niyow marka dambe oo aad tinta soo qaaddo bal ku dar, anigana macquul bay ila noqoto. Tajciidka iyo gabdhuhu xataa waa kuwa isku tidcada, waa la ogol yahay iyadoo tidcan inay gabadhu biyaha isku shubto, laakiin waxaa shardi ah oo fuqahadu isku waafaqsan yihiin inaysan jirin wax biyaha ka mancinaya inay salka gaaraan. Kollay Sheekh Mahad iyo culimmada iyo waa baraarujin doonaan baan u malaynaya. Haddii ama daawo la isticmaalay ama dabka aan arkay la iskula gubay, kulley waxaan u malaynaya qayb baan biyuhu gaarayn, anu saa isleeyahay qayb baan biyuhu gaarayn. Marka walaalahay waxaan leeyahay Ilaahay dartiis tobankaa dambe maanta nagu sharfa mashruuca ka hara.
Waxba ka harin. Wixii kaloo xaraga ah waa idiin ogollaa, wixii kaloo xaraga ah sidaa rabtaa u sameeya, laakiin mawduuca tinta la isku maroojinaayo, xataa wiilasha qaaraa la baxa oo halkaa labada garbood ay maraayaan, wax diidaya annagu ma garanayn, ma garad inay iska dheeraystaan. Walow curfiga Soomaaligu dee gabdhuhu timaha la baxaanoo ragga aysan u badnayn, haddana culimo xataa la baxdaa jira, waa ka warrabtaan oo tima weynta culimmada la yidhahdo waad aragteen aan u malayna. Wax hadda lagu naqdiyo la yidhaahdo war timaha yareeya ma jirto. Laakiin labada mashruuc aan ka hadlay waa maxay? Isku gubidda, isku dhejinta laygu yidhi nin oo Jumaykaana laga keeno, Bob Marley iyo wax la yidhaha ma aqaan, iyo kala xiirista. Labadaa mashruuc waxaan rabaa inaan idinkaga naseexeeyo, Ilaahay dartiisa iga tahay. Waa fahamsanahay dhallinyaronimada, waa fahamsanahay xaragada, waa odayaal iska dhiga idinma lihi, culimo iska dhiga idinma lihi, wakhtigeedii baa ku jirtaan. Inkastoo rag waxaa jira maalintay qaangaareen real life-ka galay oo aan tintaba ku mashquulin. Teknolojiyaa la isku baabi'iyey, waa aragteen hadda ummaddii teknolojiyada la isku war teknolojiyada noogu mashquula, tintaan ku mashquulinina. Haa, ma waxaa moodeen waxaan hadda bariga dhexe ka socda inay iska joogi doonaan? Waa noo imaan doonaa wallahi, nin walba gurigiisaa lagu gubi doonaa. War waxaana la isku dhaafay oo hadda dadka hadda firiq firiq lee ay ku firiq firiq leeyihiin waa wixii teknolojiyada ay ka gaareen. War teknolojiyada gala oo diinta barta oo wax ogaada, maanta adduunkii tartan buu ku jira oo waa la isdhammaynayaa. Haa, nin baa wuxuu ku leeyahay haddaadan yuhuud noqon ama aadan yuhuudda u khidmayn adduunka inaad ku noolaatid maahan, soo maahan. Markay arigana tinaan ku mashquulsanahay, haa, tin aan nin fanaanahoo Jumaykaanoo gaala ka keenay ama cayaartooy aan muslim ahayn aan ka keenay, Nebi Maxamedna kama imaan, saxaabadiisiina kama imaan, odayaashayadii Soomaaliyeed iyo dhaqankayagiina kama imaan, meel shaydaan bay ka timid, waxna quseeyana maba ahaba. Marka anu intaasaan wiilasha dhihi lahaa, raallina hayga ahaadeen. Ee waxaan dhihi lahaa gabdhaha annagaa ka mas-uula, hadday nala dhasheen, haddaan qabno, haddaan dhallay. Marmar baan waxaan is idhaahdaa war xishoodkan lumay, dariiqaan dadka isjabsaday oo habeenkii gabar walba arkaysid nin gacanta ku dheggan yahay, masaa'ibtan hadda socota, gabdhahan dadkii qaraxyada lagu laayay maa dhalay? Qofna kama noola miyaa dadkii dhalay? Ma dadkii Soomaalidii halaagsatay baa gabdho faniinahoo ka soo duulay miyaa? Dadka qaar waxay ku leeyihin may dadkooda waa joogaay, danbaysan ka lahayn. Anu waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed oo Nairobi ku nool ama magaalo kastoo Soomaaliyeed oo gabdha ku dayacanyihin joogaan, xil ha isi saareen. Ha, gabdhaha boodhada kiraysanaya markay fuulayaan ka soo deji, wax tara taxi raaca, soo 100 kumina raaceen, anaa 100 idinkugu daray, taxi raaca, uga naseexeeya. Laakiin markii la iska agmaro wax caadiya u arkayaan, soo mayna garan in riski bay ku jiraan, intaasoo khataray ku jiraan. Gabadhii la garanayo oo dhaqan xumo ama socialka ka samaysa ama dariiqa ka samaysa, dadka garanaya, qabiil ha la wadaageen, qaraabo ha la wadaageen, family ha la wadaageen, aanu xil iska saaro. Soo mayna garan arrintii waa sii fakad. Dhaqan xumaduna mar hadday dumarka naga gasho waa halaagsanaynaa, waxba noo harimayaan. Gabdhaha sidaa u dayacan waa gabdhihii marwooyinka noo noqon lahaa, waa kuwii ilmaha dhali lahaa, waa kuwii ilmaha noo barbaarin lahaa. Maxay barbaarinaysaa hadda midda sidaa yeelaysa? Yaa gabadheedu see noqonay midda hadda TikTok ka niikinaysa oo adduunkii o dhan tiri dabadayda arka? Ilmaheedu see noqonayan? Gabdhaheedu see noqonayaan? See bay sodaho u noqonayaan? Soo mayna garan. War gabar kastoo ad arkaysaan, kuwa ayeeyooyinka maalin bay gabar ahaayeen, oo kuwa marwooyinka maalin bay gabdha ahaayeen, oo sodohuhu sidaasay ahaayeen. Soo mayna garan. Hadday marka gabdha ahaan ku xumaadaan, wixii oo dhan baa xumaanaya. Nin baa wuxuu yidhi gabadhii hooyadeed haruurka tunta ayaduna haadintay taqaan. Haa, meel raggu hadday hallaabaan waxaa ka xun dumarku inay hallaabaan oo akhlaaqdu xumaato, qoyskii waa lumay. Laakiin ninka hadda iska baantooyga ah oo iska qayilo oo duurka iska lafalafaysta, haddii gurigii gabar wanaagsani joogto, ugu yaraan ilmihii waa noo caymanayaan, soo maaha? War arrintaas waa ka dardaarmaynaa, waa xoojinaynaa. Culimo waa soo dhaaftay, wacdi waa soo dhaaftay, Haa, shiikhow wuxuu yidhi gabadhu maanihi suldaankay noo socotaa. Hadda xaalad waxaa lagu jiraa aan isleeyahay Ilaahayna asturo. Xaalado ka dambeeyana de waa imaan doonaan. Waxaa imaanaya inay suuqa isku qaawiyaan. Hadda weli wuxuun dhar u eg bay qabaan. Waxaa imaan doona suuqa in lagu koro. Soo mana garan? Mujtamac kalean la degannahay oo waxyaalo badani aysan maaragtay xuduud u lahayn. Markay mujtamaca naga dhex galaan, xataa waxaa laga yaabaa dowlad aan u kaashanay inaanan halkan ku haysan. Soo mayna garan? Marka intay goorgoor tahay, anu waxaan ka dardaarmi lahaa gabdhahaas, xishoodku waa gabdhaha noloshooda, dharka maaha. Asal waxaa ah xishoodka. Haddii xishood la waayo oo gabadha carabkeeda iyo jirkeeda iyo muuqaalkeeda ay xishoodka ka soo gudubto, waa dhimata gabadhaas. Haa, gabadhu waxay qiimo ku leedahay, muslimka oo dhanna qiimo ku leeyahay, laakiin gabadha usii baahi badan xishoodka wey. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.